Xerya sama ku noolban xidigyahow adowa, xerya sama ku noolban isku oon xaqiiq isku jeclaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, qof walba xilligay u tahay waxaan leeyahay wanaagsan. Waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysana waa YouTube channelkeeni, waa YouTube channelkeeni Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola soo joogta waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay qacmo furan iyo walaalana jecel kusoo dhawaada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Caawa farxadeyda waxaan ku yiri lama soo koobi karo. Yaa kolley waxaa la isleeyahay, Deeqa, caawa maxaa ku faraxsan tahay? Xan fresh bal naga dabagey. Caawa waxaan u dhowaa inaa waxaan ku yiri saaca laga bilaabo aan noqdo abwaanad oon hees usoo qaado. Yaa ma maqasheen, ma aragteen? Yaa haddaan waxaan ku yiri niman la dhihi jiray gabdhuhu maxay ka doonaan nimanka ka waaweyn, dumarku maxay u guursadaan odayaasha ka waaweyn? Yaa karogoo saar waatan de waatan. Maantana waxaan ku yiri maanta in badan baa gabadhaas oday weyno raba gabadh yaro 18 jir inuu guursado, oday weyno gabadh 20 jir inuu guursado raba. Su-aashaas in badan haddaa nagu daaliseen, maanta anigana waxaan nii sidaa inay gabdhihii hadda kadib iyaguna wax ay bareejeynayaan. Haddaa maqli jirteen ciyaarta waa barbardhac, ya halkii horeyba joogtaa, waatan ciyaartu maanta waa barbardhac. Ya maanta waxaan nii hayaa Farxiya Fiska, arooskii Farxiya Fiskaa nii hayaa, maasha Allah, oo guursatay fanaankeenii da-da yaraa. Yaa kalehe, Mubaarak October. Dadka iminka youtubera badanoo waxaan dhahay arkaayo Farxiya Fiska wiilka waa 23 jir, wuu ka yaryahay, 50 iyo above bay jirtaa. Dee 50 iyo above hadday jirto oo wejigeeda iyo quruxdeeda iyo labiskeega aad mooddo inay 20 jir ka qurux badan tahay oo isdar yeeshay, war ceeb miyaa? Mise diinta tiri yacni wiil dhalin yar iyuunan gabadh guursan? Bal meesha ay ku qoran tahay kutubta aad ka akridaan de annagana noo soo sheega, bal han aragne. Ya anooba meel dheer nii aadeen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Khadiijo guursaday, Khadiijo misay jirtay? Waa wada ogtihiin, midaan maanta nii sheegaya ma ahayn. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam 25 sanuu jiray, wuu ka yaraa Khadiija. Haye, wax ka hadlayna ma jirin oo oranaya adigoo nebi calayhi salaatu wasalaam ma ahayn inaad guursatid dhadhadhadha, wax dhahay ma jirin. Marka maanta maxaa ku jaban Farxiyo Fiska hadday wiilkiis caashiqeen? Ilan wiilku Farxiyo Fiska shalay inay dhalatay isba uma maleeyo, waa nin taariikhdeeda iyo waxay gudiyo waxay samaysa yaqaanee. Hadduu isaga ku qancay, iniga maxaani hayaa? Ano horta caawa waxaan qaadayba heestii maxay ahayd? Kor u kaco ililii dhamiyay ahayd. Yaa in badan baa gabdhaho nimanka waaweyn maxay ku falaan? Taana waa nii soo wadaa insha Allah, taa jawaabteeda waa nii soo wadaa. Laakiin caawa aniga halkan waxaan usoo fadhiistay inaan hambalyo aan u diro fanaanadeena, maasha Allah, quruxda iyo sawdka isku darsatay, Farxiya Fiska, oo maanta meherkeygii u dhacay. Mar labaad ma nigu celiyaa? Farxiya Fiska yay guursatay? Waxay guursatay fanaan. Fanaanku wuu ka yaryahay gabadha. Iniga miniga fanaanka hooyadii ka dhaliyay. Bal hadduu ka yaryahoo taqaano dhalashadiisii la soo hor fadhiso, waxaad igu tiraahdaa Farxiya Fiska wiilkuu ka yaryahee ka foq. Labadan qof iyagaa is doortay, inigu waxaa u joogtiin inaad u hambalyeysaan gabadha walaasheena ee maanta farxadeedii iyo wiilkaa walaalkeena. Bal waxaan rabaa videogii inaad ila aragtaan. Bal videoga waxaan rabaa inaad ila aragtaan. Dad badan baa dhihi doona, Deeqa ay warkaa aad sheegaysa ama warkaaga imaadaa, ka joog. Xog aan hubo inay dhab tahay ayaa nii sidaa. Maasha Allah, anigu aad baan ugu farxay, adigana waxaa rajayn doonaa inaad ku farxi doonto insha Allah.
Yaa u diiday gabadh qurux badan oo wejigeega waxaan ku yiri sidaa u dhalaalaya oo joogeega iyo hadday sii jeesato 12 jir, ya 12 sano lagu qiyaasayo, yaa u diiday inay guursato? Ya wejigaagu ha shaqeeyo, maasha Allah. Jiroo joog baan leeyahay anigu fanaanadeena Farxiya Fiska, intaa iyo in ka badan ba Allaha ku gaadhsiiya insha Allah. Bal waa kana ila dhageysta, waa kana bal.
Murad Axmed Yuusuf uu ku guuriyey, ku nikaaxiyey Farxiye Axmed Cadaawe oo meherkeedu yahay $1 ay kugu leedahay.
Farxiya Axmed Cadaawe waa fanaanadeena, waa Farxiya Fiska oo maanta guursatay. Waa kan bal hambalyadeedii ila dhageysta.
Ka yihiin Cali Cabdi Xasan iyo Mustafa Saleebaan Cabdi iyo Cabdiwahaab Maxamed Nuur, Maxamed Nuur iyo Axmed Maxamed Cabdi iyo Nuurdiin Cabdilaahi. Guursaday. Aqabiltu nikaaxaha, waa aqbalay guursaday Farxiye Axmed Cadaawe. Guursaday Farxiye Axmed Cadaawe oo meherkeedu yahay $1,000. Marka soo dhamayntaas guursaday Farxiye Axmed Cadaawe ee meherkeedu yahay $1,000. Guursaday.
Haye, dhegihiina maxaa ku maqasheen? Dhegihiina maxaad ku maqasheen in la dhahay meherkeega ma aqbashay gabadhaas? Qabaltu dhe, maxaa ka qaban kartaan? Yaa intii maxay ahayd heestii intii xun ee xamxamlaynta jecel, maxaa ka qaban kartaan? De gabadhii wiilis doortay weejaan. Da-duna is just a number, waa number, laakiinse waa laba qof oo feelingkooga wax meel isla soo dhigay, sanada waqti isku bixiyey. Inigu maanta markaa dhagaa wax u maqashaan, da u hambaliyeeya, choice kale ma lihid. Way ka yar tahay, way ka weyn tahay, way dhali kartaa, waxaas laguma diran. Labadan qof iyagaa is doortay, nolosha ku midoobay, sanada soo wada sheekeysanayay, wax ay ka dhexeeyaan, waxay u dooratayba iyadaa og. Iyada waxay u dooratay kuu sheegi mayso. Maalintay dooranaysayna ku dhihi mayso inaa guursadaa rabaaye, waxaan guursadaa wiil 25 jira mise wiil 50 jira. War hadda dhalinyartaaba la fahmayaaba. Ya waxaan leenahay adduunku waa isweydaar, saa waa laisku weydaaranaya saas. Marka anu maasha Allah hambalyaan u dirayaa fanaanadeena, maasha Allah. Waxaan leeyahay alfi mabruuk. Ya dee intii meelaha xanta la marmarayse wuu ka yaryahay, way dhali kartaa, manin leeg bay weyday. Farciyo Fiska waa waxay raadisaa wiilasha ka yaryar. Ababababa ababababa, durmaankiina waa tumaysiin le, gabadhaa dembi le ka meedhaysiin, iyadna ninkeyga le gacanta qabsan kama reebi kartaan, because meher sharciyaaba isku xidhayba, waa laba qof oo diiniyan isku qaba. Caawa wixii laga bilaabo waxba kama qaban kartaan. Ya nacabku darbiyada ha jiidho, hees bay nii soo qaaday, weliba haynigu karbaashayso. Waxaa leeyahay Farxiya Fiska, maasha Allah, annagu waxaan ku leenahay mabruuk, Ilaahay isku kiin barakeeyo, midkii aad ku degi lahayd Allaha ka dhiga insha Allah. Dee waa kan dee tusbax furtay, gabdho waa inay noqdaan. Gabadh kasti oo baasaboor haysatay waa inay aroosto 15 jir, 20 jir, 23 jir. Yaa u diiday? Laga bariba laga badi miyaa la dhihi jiray? Intaasna iga kaftan bay ahayd. Maasha Allah, waa inaad gabadha walaaltiin usoo hambalyeysaan, waa inaad hadallada xunxun laga daayo. Labada qof waa aroos, waa inaad ka farxisaan, waa inaad usoo qaadaan alalaaska baxaya, waa aroos. Yaa marka waxaan leeyahay maasha Allah, hambalyadeedii waatan. Wax badan baa la maqlay, wiil baa gabadh, oday baa gabadh guursaday macay. Hadda kadib gabdho waxaan leeyahay, gabadh kaste oo maanta sharci haysata oo waxaan ku yiri Ilaahay wax u dhiibay, waa inaad wiil yar Afrika usoo raadsataa de. Yaa dariiqana dee yaana baraan dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay videoga hadda halka soo gaadhay, aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Waxaana iga kaftan buu ahaa, laakiinse diinteena suuban, maadaama aan nahay dad muslina oo ku abtirsanaya diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, inayna ceeb ahayn gabadhu inay guursato wiilka weyn, ceeb ma ahayn. Ya Soomaalida waxaan leeyahay dhaqan Yacni wuxuu dhaqan hadduu yahay iyo diinta hala kala saaro. Wixii dhaqan loo leeyahay, yaa hadday ceeb tahay gabadh yacni wiil ka da-roon inayna guursan, midaas waa dhaqan baan leenahay. Dhaqanka hala aaso, diinteenana hala qaato. Suubinaheenii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Khadiijuu guursaday, haweeneyda yacni iyada oo ka dhimatay radiallahu canhana yuu xasuusanayay jacayl halkaa uu kasoo gaadhay. Gabadh ka roon bayn ahayd. Bulshadii markaa la joogtana lama dhihin heblaayo way kaa weyn tahay, maxaad ka doonaya, maad iska daysid ee maad kanaysid. Allah subxaana watacaala ayaa xigmadiisa u dooray ahayd, waa kii ku najaxayna, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay, waxaan aniga horta ku waaninayaa, miyaan dhahayaa, videogeygan dhalinyarta la gaarsiiyo. Meesha aad ku arkaysaan gabadh weyn, caqli leh, noloshii fahansan, wax yacni xeerinaysa, intii ka warqabtaa ka warqabta. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu qabaa amba xaaskiisu waxay ka weyn tahay 20 iyo something sano. Waxay ahayd macalimadiisii u dhigaysay markuu dugsi sare dhiganaya. Waad aragtaan, maasha Allah, maantana meeshuu gaarsiisan yahay. Markaa wiilalo waxaan leeyahay, gabadh yaroo isla tirsataan maanta dhan uu jeestay, telefoonku u eegay, wuu kaneeyey, wuu labistay, barfuun buu isku shubay, yuu la hadlay, yuu la kaneeyey, oo maanta dhan waxaan ku yiri saxan saxan ku gud sidaas kusoo hor fadhidaan. Waxaa niiga wanaagsan gabadh, maasha Allah, nolosheedii soo shaqaysatay, wax meel dhigatay. Waxaan ku yiri xoogaa dee ku kakabaysaniyahow yaa. Marka ninkaa waxaan leeyahay maanta fanaankeenna isna waa fanaanuun, waxaa la dhahaa Mabruuk Octoobar. Waxaan leeyahay maasha Allah, meel fiican baad wax ka dayatay, Allah isku kiinasturo insha Allah, awlaad khayr qabtaan nii rajaynayaa. Videoga adigoo haddaa halkan soo gaadhina, maasha Allah, hambalyadan u share garee asxaabtaada. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ha lagu saliya xabiibkeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan leeyahay inigoo nabad iyo anigoo nabad, intaa videoga lamid ah ku kulmi doona hawada. Peace and love.